Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa arrimaha ku saabsan doorashadii ka dhacday waddanka Australia, xisbiga ku guuleystay talada hadda iyo saameynta ay ku yeelan doonto buufiska oo wadankaas, buufiska oo dadka qaxootiga la qaaday oo wadankaas loo qaaday, saameynta intee la eg ay ku leedahay. Muuqaalkan rebo iyo arrimihii ugu dambeeyey oo ku saabsan buufiska. Marka insha Allah qodobkoodan ku bilaaba. Wadanka Australia, sidaad ula socotiin, doorasho ayaa ka dhacday Sabtidii, waxaana talada la wareegtay xisbiga loo ku magacaaban ama xisbiga magaciisa la yiraahdo Labor. Labor macnaheeda waa shaqaaleynta. Xisbiga shaqaalaha ayaa la wareegay, xisbigaasoo la rajeynaya isbedel badan ay ku sameeyaan xagga arrimaha immigrationka ama socdaalka, inay isbedel badan ama sida u taqaanid socdaalka inay isbedel badan ay ku sameeyaan. Sida waxay culeys saari doonaan dadka qaxootiyada wadankaas geli doono, gaar ahaan dadka family sponsorship u gelay, macnaha qoyska dadka waalidka xagga jooga ilmaha u doodaya. Zaaid ayaa loo fududeyn doonaa, waxyaabo badan ayay ka bedeli doonaan oo rajada zaaid ay u fiican tahay. Sidoo kale dadka qaxootiga la qaadi doono, qaxooti badan ayay qaadan doonaan oo waxaa loo baahan yahay dad badan oo meeshaas ka shaqeeyo. Kuwana sida xisbigana magacooda waxaa lagu magac daray xisbiga shaqaaleynta. Sidaa ula socoteen, xisbi kasta markii ololo galay doorashada wuxuu ku galaa qaab iyo nidaam ayuu ku galaa. Marka xisbigan waa xisbi aad u wanaagsan marka lala barbardhigo xisbiyadii hore. Marka xisbigan waxaa laga rajeynayaa inay isbedel badan ay sameeyaan, isbedelkaas oo ah in socdaalka isbedel badan ku sameeyaan, gaar ahaan dadkii waxbarasho xagga wadankaas codsanayay. Mar walba dad ayaa Australia oo jaamacado free ah dad ayaa laga qaadaa caalamka dhinac caalamka kala joogo ayaa loo qaadaa wadanka si fudud ay gula. Hadda waxaa la rajeynayaa inay waxyaabo badan kusoo kordhiyaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab Channel, fadlan subscribe noo saar, like noo saar, noo share gareey, waana ku mahadsan tahay. Haddii horaan nala joogtani, like noo saar. Like waxyaabo badan ay naga caawinaysaa. Midda kale, muuqaalka faafiya. Dad badan ayaa Qaxootiga Dhadhaab Channel ku xiran oo taageero weyn ku ah oo mar walba wararkooda dhegeysta, mar walba ku xiran. Waan iga mahad celinaya taageeradaas. Sidoo kale waxaan iga codsanaya haddan inaad muuqaalka share gareysiin insha Allah. Marka sidaad ula socotiin, anigana si mar walba waxaan soo dhignaa warbixin ku saabsan warar farxad ah oo ku saabsan arrimaha qaxootiga, wararka buufiska iyo waxyaabaha la mid ah iyo arrimo kale oo xiisigelinaya dhammaan bulshada ku nool caalamka. Marka haddii aan kusii socdo qodobka ah oo hadda ku guuleystay doorashada, xisbiga doorashada ku guuleystay waddanka Australia waxaa la dhahaa Labor, xisbiga shaqaaleynta way. Marka waxay rajeynayaan in qaxooti fara badan ay qaataan. Sidaa ula socotiin, COVID-19 ayaa caalamka dhan saameeyey 3da sano u dambeysay ama 2da sano u dambeysay. Marka dadkii oo pending ahay oo kiisaskooda hore waa la dardargelin doonaa. Dadka kiisaska hore, dadka qaar ayaa ka jiraan oo saameyn ku yeeshay, ama family sponsorship ha noqdo ama dadka caadi qaxooti la qaaday ha noqdo, kiisas yar ayaa jiraan oo saameyn ku yeeshay COVID-19. Maadaama COVID-19 hadda uu sii wada dhammaaday, uu sii baaba'ayo, marka dadkaas waa la boobsiin doonaa. Haddana xisbigii talada la wareegayna xisbigii shaqaaleynta ayaa lahaa. Marka waxay u baahan yihiin inay dad badan qaxooti ay wadankaas nabadgelyo doon camal ku galaan oo qaxootiyada caadiga laga qaadanayo. Sidoo kale wax walbay fududeynayaan dadka family sponsorship iyadana zaaid ayaa loo fududeynaya iyo adeega bulshada dhammaan way fududeynayaan. Haddii aan ka hadlo wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale, Australia sida socotiin waa qaarad yar laakiin oo barwaaqo soor ah, qaarad yar oo barwaaqo soor ah. Hadda maxaa la jiray, maadaama barwaaqo soor ay tahay, haddana waxay rajeynayaan inay qaxooti gaarayo ayay badan ayay qaxooti badan inay qaataan oo dad cusub ah qaxootiyada caalamka. Laakiin meel hebel lama dhihi, Kenya, Uganda iyo waxaas lama dhihi, laakiin qaxooti fara badan ay qaadan doonaan. Isbedelo badan ayaa lagu sameyn doonaa xagga socdaalkooda, isbedelo badan ay ku sameyn doonaan. Haddii aa wararkii ugu dambeeyey aan ka hadlo arrimaha kale buufis iyo wadamada kale, insha Allah wadanka Maraykanka iyo Canada, sidaa ula socotiin, kiisaskooda beryahan waxa lama maraayay waa la boobsiinaya xataa naftirkooda. Sida Maraykanka, dadkii fly sugaayey, dadkii caafimaad sugaayey, dad ayaa loo yeeri doonaa isbuucyadan horteena ah oo fly ah oo ayakana waxaa la jiray oo mari doonaan medical check up iyo waxaas laga qaaday, maadaama flygooda xilli dheer uu ahay. Caafimaad ayaa dib loogu celinayaa. Sida had marka caafimaad lagu cel kadib waa la boobsiin doonaa kiisaskooda. Sidoo kale dadka caafimaad hore marayn fly waa loo boobsiin doonaa.
Siday Maraykanka sheegeen, isbedelo badan ayaa la sameyn. Canadana sidoo kale cases badan ayaa loo yeeri doonaa, insha Allah. Muuqaalo kale ayaan kasoo sameyn doonaa, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Subscribe, like, share, comment.